Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey Puntland oo fashilisay qorshe halis ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la damacsaneyd gobolka Mudug. Dhahar waxaa ka socda banaanbax xooggan oo looga soo horjeeda Puntland, xilli ee dadweyne markaasi isugu soo baxay gudaha magaalada oo kacdoon markaasi ka muujinayay imaatinka madaxweyne Deni ee magaalada Badhan ayaa waxa ay markaasi gubayeen calanka Puntland xilli ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa Jubbaland oo qaaday howlgalkii ugu ballaarnaa oo markaasi lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab, xilli ciidanka ammaanka ee Jubbaland saacadihii u dambeeyey ay markaasi gaareen deegaana cusub. Balse marka koowaad, intaanu guda gelin, soo dhowow muuqaalkan, like saar, sina share garee si dad badan uu u gaaro. Waa Jimco, 19-ka bisha toddobaad 2025. Haddii aanu ku bilowno, guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cabdi Cali Jufe Jabsade ayaa markaasi sheegay in aan la ogolayn in lagu qabto gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug deegaanada ay Puntland ka arrimiso shirar markaasi aysan ogeyn maamulka, islamarkaana lagala tashan maamulka gobolka ama aan dan u ahayn guud ahaan shacabka gobolka Mudug. Gobolku waxa uu leeyahay nidaam maamul oo kala duwan. Waxaa naga go'an ilaalinta midnimada bulshada, degenaanshaha iyo in aan markaasi laga faa'iidaysan marxaladda aan ku jirno, ayuu yidhi guddoomiyaha. Dhanka kale, guddoomiyaha waxa uu sheegay in hub lagu daabulay Puntland si loo carqaladeeyo, taasoo uu sheegay mid aan markaasi la aqbali karin. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha in qoraalka markaasi laga qoray deegaano ka tirsan gobolka oo loogu talagalay in khalalaase markaasi ay ka geystaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa markaasi sheegay in lagu tuntay markaasi dastuurka dalka, nidaamka markaasi uu yahay mid jahawareersan. Guddoomiyaha waxa uu si cad markaasi u tirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dayato in magaalada Gaalkacyo ay markaasi geyso ciidan iyo sidoo kale hub iyo dhaqaale, taasoo markaasi ay ugu talagashay in Puntland ay markaasi kala dagaalamto gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo adeegsanaysa, ayuu yidhi, markaasi dad markaasi dana gaara leh oo ka soo jeeda gobolka. Waxauna sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo hal dhinac markaasi looga soo wada jeesan doono. Haddaynu aadno dhinaca magaalada Dhahar, waxaa ka soconaya kacdoon shacaba oo markaasi si weyn looga.